Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada barnaamijkeena latest iyo weliba markaasi duurnimada. Barnaamijka maanta waxaan kugu hayaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Barnaamijka maanta waxaan ku eegi doonaa kooxo dhowra ha noqdeen markaasi Barcelona in ku filan aanu ka hadal shalaytole iyo weliba horyaalka guud ahaan La Liga. Waxaan sidoo kale ka hadli doonaa Gunners, Liverpool ayaan soo mari doonaa. Suuqa kala iibsiga saacadaha ugu dambeeya, suuqa xidigaha la qaadan karo ayaan eegi doonaa. Markaasi haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, sii share garee, saaxiibada in la wadaaga meel kasta oo aad joogtaan. Soo dhawaad. Naadiga kubadda cagta Manchester United shalaytolo way kuftay, waxaana usii soconaya maalmaha murugada leh. Yacni magaalada Manchester waa la wada ooyaya. Manchester marka Manchester dhinaca kale laga qoslayana iyagu way oynayeen, marka la oynayana way la oynayaan. Yacni waxaan ula jeedaa xaaladda kooxda kubadda cagta Manchester United ma aha mid wadadeedu ubax uu ku firaashan yahay. Yacni naadigu xaalad aan qurux badnayn, mashaakil, dhibaatooyin dhowra ayaa markaasi haysta. Naadiga kubadda cagta United waxaad ka garan kartaa iyo mashaakilkeedu inuusan sahlanayn. Tusaale, bandhiga kooxda kubadda cagta United aada buu u liitaa, qaab ciyaareedkeedu kooxdu waa rajabeel, mashaakil biljumla ayay kooxda qabtaa. Dhan kastaba kooxda markaad ka fiirisid ma jirto wax aad ku farxaysid oo Manchester United markaasi ku saabsan. Taageero kasta oo Manchester United ah waxaad arkaysaa inuu ka welwelsan yahay yani mustaqbalkan kooxda. Yani wax positive oo kooxdan ay leedahay ma laha markaad fiirisid bandhig ahaan, markaad eegtay qaab ciyaareedkeedu. Yani waxaas aad isleedahay maanta alla ilahay waa lagu qaadan karaa, ma jirto, ma jirto absolutely. Maanta ma soo helaysid shay positive ah oo ay leedahay kooxda. Imagine hal shay oo wanaagsan oo positive ah oo aad leedahay Manchester United way ku wanaagsan tahay, ma soo helaysid. 100% waxaad arkaysaa mashaakil kooxda inay qabto markaad fiirisid qaab ciyaareedkeeda, markaad eegtid xidigaha. Yani xidigaha hadda jooga waxaad leedahay umay qalmaanba inay difaacdaan maaliyadan markaas, sababtoo ah maanta markaad eegtid xidigaha hoose markaasi Crystal Palace waaba koox weynba, laakiin Championshipka kuwa ka ciyaara maaliyadda kooxda way u dhimanayaan, way garanayaan mas-uuliyadda kooxda. Laakiin de kooxdan mashaakil baa haysta, keliyana xidigaha maaha. Hore waan uga hadalnay, mashaakilka wuxuu yahay maamulka mid ka taagan marka. Laakiin maamulka Glazers way iibin doonaan. Goormay iibin doonaan? Marka naadigan dhaqaale ahaan dhulka ay ku dhacdo. Weli United dhaqaalaha soo gelaya waxay guranaysaa maalmihii Sir Alex Ferguson, 12kii Premier League, 13kii Premier League ay ku guuleysteen, mirihii 92kii ilaa iyo 2013kii ayay guranayaan. Marka dhaqaalaha faraha badan ay kula tartamayaan Madrid iyo Barcelona ay kaaga dhawaanayaan kaalmaha ugu sarreeya kooxaha dakhliga soo gala, waxaa lagu iibsanayaa qaacidadii markaa jamaahiir ee markaas iyagu ay sameeyeen. Laakiin hadda 10 sana laga joogaa, 5 sano ama 7 sano oo kale marka la eego, canuga waktigaas 2014kii dhashay wixii ka dambeeya ma garanayo Manchester United. Wuxuu garanayaa City, wuxuu garanayaa Liverpool, wuxuu garanayaa Arsenal, wuxuu garanayaa kuwan kale. Sidaas daraaddeed taageerayaashu way isdhimi doonaan markaasi, halkaabay dakhliga ka dareemi doonaan, markaas iska noqon doonaan Everton oo kale, Tottenham oo kale, koox iska meel dhexaada. Markaas bay dareemi doonaan mushkiladda iyo weliba markaasi halka masiibada ay ka haysato. Laakiin hadda ma dareemi karaan. Hadda waxay ku dareemi kareen xaalad wanaagsan bay ku jiraan, duruuf ma haystaan, dhibaatooyin badan lama kulmayaan. Marka naadiga inay dareemaan waxaa ka horeysa marka maamulka hadda jooga inay dareemaan horta dhibaatada ay taageerayaasha dareemayaan. De marka jeebkooda ay ka arkaan. Reer Glazers waa caqliyadda noocaasi ah, jeebkooda ay ka dareemayaan mooyaane uma dareemayaan wax kale. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Arsenal shalaytood wax wanaagsan bay samaysay, fariin bayna u dirtay Liverpool. Liverpool markaad eegto waxaa loo sheegay inaysan horyaalku si fudud ku qaadi karin, Arsenal diyaar u tahay dagaalamayso. Markaa horta Arsenal way dadaaleen, laakiin Arsenal waxaan ka rabaa saas oo kale Liverpool inay u gasho. Marka Liverpool 4-3 iyo inaad uga badisaan, anigu markaas baan idin dhihi karaa Liverpool waa idin barbardhigaya. Laakiin koox iska tacbaan waa sax, guul weyn baad ka gaartay. Ma raba inaan qiimihiina hoos u dhigo, ma raba inaan guusha qiimaheeda hoos u dhigo, laakiin Arsenal Liverpool isku mid maaha. Arsenal Liverpool isku quality maaha, iskuna dhamaystir maaha, iskuna go-aami maaha. Inkastoo laga fiicnaa Liverpool markii ay la ciyaarayeen Arsenal, laakiin Arsenal waxay u baahan tahay in dhinacyo kala duwan ay ka eegto. Arsenal waxay u baahan tahay in ay u dagaalanto sidii markaas ay ugu guuleysan lahayd horyaalka. Markaas Arsenal waxay u baahan tahay in striker ay hesho. Marka Striker adoon helin, Arsenale horyaal ma helaysid. Waa muhiim. Marka Liverpool waxaa isaga dhicin kartaa inaad striker heshid markaas saacadaha ugu dambeeya suuqa ka faa'iideyso. Marka la eego horyaalka waddanka Spain, La Liga, wuxuu Marca oo kale markaa fiirisid wargeysyada waaweyn waxay ka hadlayaan hal arrin. Waxaa la leeyahay naadiyadoo dhanba waxay ka hadlayaan Manchester United iyo cafwan, naadiga kubadda cagta Barcelona iyo Real Madrid. Maxay tahay naadiga horyaalka qabata inay kufto? Maxay u kufaysaa? Tan baa horyaalka qabanaysa, way kufaysaa. Midda kale baa qabanaysa, way kufaysaa. Tan kale baa qabanaysa, way kufaysaa. Yani naadi kasta oo horyaalka qabtaa way kufaysaa marka, ama mushkilad bay la kulmaysaa. Marka xaaladdu ma sahlayn. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay aad bay u dhibaatootay. Waxaan ka hadlayaa Barcelona markaasi kulankii markaa qeybtii hore shalay toole, laakiin way badiyeen, saddexda dhibcood way qaateen. Taabaa markaa horta lagu amaanaya. Laakiin scenario Real Madrid way dhibaatootay toddobaadka. Waxaa ka horeysa Barcelona hogaankiisa dhibaatoonaysa. Yani koox kasta oo hogaanka qabataa, Atletica aragna, way kufaysaa. Koox kasta oo hogaanka qabata waa la garaacaya. Wuxuuna soo xasuusinayaa beelada Marca sanadkii 2006-dii. Yacni horyaal waali ah ayaanu daawan doonaa runtii, horyaal waali ah oo unbelievable markaasi. Marka runtii wax weyn buu noqon doonaa horyaalkan, mana sahlanaan doono runtii in marka aad aragtaan iyo qaabciyaareedka hadda u socdo. Laakiin waxaa muhiima waxay tahay kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona, Flick haddaad haysataan laydin baqay, sababtoo ah shalay tole isaga ayaa ah ninkii guusha keenay. Waa sax xidigu inay dadaaleen, ma raba qiimahooda hoos inaan udhigo, waa sax, laakiin macalin baad haysataan. Runtii waad nasiib badantihiin macalinkan inaad haysataan, waad nasiib badantihiin inaad macalinkan markaas idin dagaalamay, waad nasiib badantihiin macalinkan idin joogo markaas. Marka unbelievable baan dhihi karaynaa Barcelona iyo macalinkeedu waxba lagama qaban karo. Ima haddii aan u gudubno markaasi suuqa kala iibsiga, horta suuqa kala iibsiga saxiixyo badan baa dhici doona saacadaha ugu dambeeya. Almost waxaa leeyahay iska gabagabo. Rashford waa lagu qaatay xalaytoole, waad aragteen. Victor Nelsson waad arkeysaa. Marka isaguna xidiga ugu weyne laga hadli doono wuxuu noqon doonaa Joao Felix. Joao Felix kooxdee buu aadi doonaa? Chelsea waxay diyaar u tahay ama inay ku dirto. Imagine, imagine, naadiya dhowra baa daneynaya. Chelsea diyaar bay u tahay ninkan le leedahay bas dir. Ka waran min super star Atletico 120 iyo dhowr milyan laga bixiyey ilaa laacib fashila. Marka lagu leeyahay suluuga iyo akhlaaqda qofka 100% wax weyn ka tahay. Eeg Rashford, fiiri meesha mawhiba naadira buu ahaa, diamond aan lasoo heli karin buu ahaa. Wa kana waa lamid ninka aad arkeysaan Joe. Eeg maanta qiimihiisa, eeg maanta halkee buu joogaa? Wuxuu joogaa lacab iska caadiya, laacib aadan dhihi karin wow waay mushkilad waay. Marka nadiga kubadda cagta markaasi marka su-aalo badan baa hortaagan. Ninka sidee buu noqon doonaa xilaareedkiisa, maxaa xala? Marka amaha baa lagu diri doonaa. Mathys Tel Manchester United way u badnaan doontaa, United u badnaan doontaa. Ilaa hadda heshiiskiisa Chelsea wax horumara waa diiday. Sidoo kale Arsenal, aniga Arsenal waan dhihi lahaa aad, sababtoo Arsenal aad bay ugu baahan tahay, sababtoo Manchester United waa sax, reer United aan raalli ahaada, waa danaynaysaan, laakiin Arsenal sababta u leh waxa waaye idinku mashaakilo badan baa idin haysta, laakiin Arsenal hadduu aado hubaal super uu noqonaya, shaki kuma jiro markaas. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta. Marka waa sidaasi, laakiin waan arki doonaa. Aada umahadsantihiin. Sii share gareeya. Saxiixaas baa ugu weynaata, saxiix kale oo dhicdan way jiri doonaa insha Allah, laakiin baraheena bulshada baan isku dayi doonaa inaan kugu soo gudbiyo. Marka aada umahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadina wadaag.